Munaasabadda sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caalamo saarayay Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Dhagaxdheer, Dharyal iyo Taalabuur ee gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu caalamo saarayay Suldaan Barkhad waxaa kasoo qayb galay salaadiin, garaado, boqorro iyo caaqilo ka kala yimi geyiga Soomaalida degto iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeynta waxaa halkaasi hadalkaas ka daba maray salaadiin, garaado iyo boqorro, jiif caaqilo, waxayna u duceeyeen suldaanka cusub ee la caleemo saaray.
Waa soo dhowaynaynaa wafiidda faraha badan ee noo timi. Waxaanu leenahay Ilaahay jisaayigeeda ha idin siiyo. Waad mahadsan tihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Suldaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu noqdo kii lagu badhaaro ee khayr iyo wanaag ummaddiisa u horkaca, ee lebanad wanaagsan oo waddankiisa meesha uu kaga beegan yahay buuxisa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Waxaan jeclahay inaan maanta idin idhaahdo beelaha Aadan Madoobe ee noo soo gudbiyey haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waanu ka guddoonnay, waanuna la qaadannay Suldaan Barkhad Cabdishaybe.
Suldaankaa la doortay ee la isku raacay ee makhluuqa intaa leeg Ilaahay isugu keenay subxaanahu wa tacaala, khayrkiisa iyo liibaantiisa iyo nabaddiisa iyo diinka shaqayntiisa sidaa la isugu keenay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinteedana Ilaahay waafajiyaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan leeyahay suldaanka suldaankii jira inuu Ilaahay ka dhigo. Barkhad saaxiib baan nahay, waa suldaan Somaliland, waa suldaan reerka doorta ee Aadan Madoobe ah. Hawshaa weyn ee loo doortay salaadiinta kale iyo annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, sharaf weynna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka beesha Aadan Madoobe suldaankooda Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Waan soo dhowaynaynaa Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe.
Aniga maanta waxaa ii sharafa suldaanka maanta halkaan ku caleema saarayno ee Barkhad Cabdi Shaybe. Maanta aniga waxa ii wanaysay wanaaggan ku celiya mar labaad. Maalintii aniga la caleema saarayey isagoo caaqila ayuu ii yimiday, isoo garab istaagay. Anna maanta waxaan hiil iyo hoba la garab taaganahay isagoo suldaan maanta halkaan u fadhina ku caleema saarayo la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Waxaan ku soo gaabinayaa ma se yaroo gaaban, in yaroo gaaban aan ka soo qaadanaya islee maanta oo kale in la isxasuusiyo murtidii cid hore tiri in la isxasuusiyaa waa waajib. Waa taan kaga baxaya waqtigayga ku dheeraan maayee. Waxaa tiriyey abwaankii weynaaye Ibraahim Gadhle: magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, sida macawisaha qaar niman maalin xidhan, hadba kii muraadila ha uga dhigin maqaarsaar, mar waxaad dhadhamisiyo mijiqaada ha u dhiman, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila.
Waxaan runtii u hambalyaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, oo madashan aynu maanta ku caleema saarayno oo ku soo biiraya golaha isimada dhaqanka guud. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow, annana waa ku soo dhowaynaynaa.
Suldaanka cusub aynu maanta halka ku caleema saaray, Suldaan Barkhad, hambaliyo hambaliyo, kii jira insha Allah oo tana qaada oo haliyey lagu soo hirto noqda, Ilaahay ha kaa yeelo.
Suldaan Barkhad, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Somaliland ee beesha Aadan Madoobe kuu soo xushay, ee salaadiintii beloweynta Habar Jeclana ay kugu ducaynayaan, qaarna ay ku hadleen.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay barsabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, wasiirka warfaafinta Cadaani iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, waxayna u duceeyeen suldaanka cusub.
Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi uu u fududeeyo suldaanka loo caleemo saarayo maanta. Annaguna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan doonayaa inaan kaga baxo in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, in Ilaahay uu noqdo mid saldanadda aad ku biirtay adig iyo beeshaaduba aad beeshaaduna mid ay kugu karaamayso, adiguna aad ku karaamayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqalkaa aad maanta ku biirtayna aad suldaan wax weyn ku soo kordhiso ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo suldaanka cusub, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Xilka loo doortayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Suldaanka cusub, Suldaan Barkhad, Cabdi Shaybe waxaan leenahay boqorkii jira Allaha kaa dhigo, Ilaahay mas-uuliyadda lagu saarayna ha kuu fududeeyo.
Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa lagu igmaday ee beeshu ku igmatay ha noqdo mid insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo.
Munaasabadaasi hadaladii kala duwaneed laga soo jeediyey waxaa soo gabagabeeyey Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo isna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Ilaaha halkan inagu kulansiiyey baa mahadda iska leh, ee nabadgelyada intaa leegina siiyey baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa intii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan runtii halkan ka odhan maayo, wixii dardaaranee la yidhina insha Allah waa qaadanayaa.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.